Mideeye ayaa isugu yimi hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, kaasoo ay kasoo qayb galeen kumanaan ka mid ah ururka Mideeye. Madashan oo lagu soo bandhigayay 1000-ka qof ee lagu kala saarayo ururada siyaasadda ayaa iyaguna waxaa madasha goobjoog ka ahaa ee guddida furista ururada siyaasadda, iyagoo goobtaasi ka tiriyey tirada dadka kasoo qayb galay ee taageerayaasha u ah ururka Mideeye. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye ee Cismaan Maxamed Badmaax ayaa uga mahadnaqay shacab tiro badan oo kasoo qayb galay madashan, waxaana uu ku bogaadiyey sida ay u buuxiyeen tiradii looga baahnaa ee ay jideeyeen iyo xeerka ururada siyaasadda.
Fariintaanu diraynaa waxay tahay, shacabkii way hadleen maanta. Mideeyo wuxuu taagayay midaynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu jecel lahay inaannu halkan uga diro fariin walaalnimo, fariin tolnimo. Somaliland lixda gobol ay ka kooban tahay waa dad ehela, isku diina, isku dhaqana. Somaliland qobqob iyo qabyaalo dambe lagu kala kaxayn maayo. Siyaasiyiinta Somaliland fariintaan u diraynaa waxa weeye, waxaa lagu tartamayaa goob uu shacabku garsoore ka yahay. Siyaasaddu waxa weeye waa tartan, tartan xor iyo xalaala. Waxaannu leenahay annagu Mideeye haddaannu nahay, tartankaasaannu diyaaru nahay. Waxaannu diyaaru nahay inaannu higsiga iyo himiladayada aanu gaadhno si aanu u hananno hoggaanka dalka. Waxaannu u taagannahay inaannu quluubta iyo qarankan midayno. Waxaannu u taagannahay in aanu dhaqaalaha waddankan hore u marino. Waxaannu u taagannahay, waxaannu matalaa shacbiga miskiinka ah ayaannu matalaa ee aan codka.